Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada gabdha. Koob shaaxana soo qaata. Maanta waxaa inii duubi rabaa, hadduu Ilaah yidhahdo, muuqaalkii aan maalin dhaweyta aan duubay jawaabihiisi. Waxaan ku arkay commentiga, maasha Allah, waxyaale aad iyo aad u fiican, hooyooyin aad u fiican inay igu xireen. Hooyo xuna ma jirto, laakiin hooyooyin, maasha Allah, qoraaladii aad aan uga helay. Marka adinka ruuxadiina su-aalahaas ayaan wax kala dhex baxaya, waxyaalo badan ayaan falaqeyn ku sameyn doona, insha Allahu tacaala. 30-ka sano ee soo socda maxaad caruurtaada uga dhima lahayd? Hantidu muhiim aha, waxyaala ka muhiimsanaa jira hantida aan tabacno caruurta looga dhinto. Aan rabaa inaan hooyooyinka weydiiyo su-aalaas ayaan dhex dhigay, jawaabihi ay siiyaan ayaana inii aqri doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa hadduu abay muuqaalkan kusoo gaaro inaad subscribe iyo saartid, like iyo share, comment, asxaabtaada usii share garay, Facebookyada iigu share garay, insha Allahu tacaala. Like-tii, commentiga iyo subscribe-kuna waa muhiim. Su-aal haddaad qabtina hoosta igu reeb. Soo dhawaa, koobiyaana soo qaaday, gabadhiina waa tana. Muuqaalkaygii muuqaalkan ka horreeyay oo maalin dhaweyta aan soo duubay oo dhiirigelinta ahaa aad iyo aad ayaa looga soo falceliyey. Facebook waa soo dhigay, waa lasii share gareeyey, dad badaanna way ka heleen, maasha Allah, gabdho badan way ka heleen. Waxaa kaloo commentiyaasha aan arkay, commentiga iila yaabka badnaa wuxuu dhowr commentiyaa laysoo qoray, waa aqriyaan commentiyaasha, maasha Allah. Gabar baa waxay iisoo qortay: "Xamdiyey, gabar abaayaa tale isoo weydiistay oo sheegtay in nolosheedu xogay cariiri iyo dhibaato ay dareemeyso." Marka gabadhaas markay noo soo sheegtay commentigan anaa la tali ugu qoray. Gabar kalea waxay dhahday: "Nolosheydu aniga ayay saan ahayd, Xamdiye, inta aanan ku baran ka hor, kabacdina waa aan fiicnaaday, kalsooni badan ayaa helay, odagayna isfahanaa helay oo hadda aad ii interest garayo, aniga aad ii qiimeeyo, markasta isoo waco, isoo xiriyo." So waxay dhahdeen inay mataqaana aad ii interest gareeyo, inuu aad mataqaana uu baahi badan ii tuso, inuu rabitaan badan ii tuso, inuu isoo xiriiriyo. Adiga waxay dhahdeen nolosheyda meesha ay shala taagna hadda ma taagna, way iska bedeshay. Aniguna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Taas wayna fiican tahay, qofka kula nool inuu attention ku siiyo, qofka kula nool inuu sida adigu u dareemayso asu kuu dareemo, way fiican. Taasna waxaa keeni kara inay hooyadu ayadu isku filnaansho gaarto, qofkan biniaadankan ay ka mashquusho. Laakiin qofka biniaadanka ee kula nool haddii aad ku mashquushid, waxyaalo badan oo noloshaada ka halaabay ayadana kasoo hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Magaalada ayaan kasoo galay maanta, magaalada ayaan aaday. Waxaan idin soo duubaya muuqaal, insha Allahu tacala. Waxaan dib usoo celiyey oo maanta rabay inaan iga faa'iideeyo dayweygii waxyaalihii mataqaana adiga aad gacantaada ku sameysanaysa, insha Allahu tacaala, oo adiga aad gurigaada ku quruxsanaysa adoo joogayaan dib usoo celiyey. Oo waxaan rabaa gabdho ayagoo alaabtooda haysta inay bedelan karaan oo qurux ka dhigaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa muuqaalkayga maanta soo duubaya, waxaa jira muuqaal aan dhowr beri ka hor mobilkaan kusoo diyaarsay odagayga. So waxaa jira muuqaal aan dhowr beri ka hor aan soo duubay, kaasoo ahaa, haddaa xasuustiin, haddii kale aan dhex maray, ciwaankiisu wuxuu ahaa "30-ka sano ee dambe caruurtaada maxaa uga tegi lahayd?" Muuqaalkaas siyaalo kala duwan ayaa looga soo falceliyey, waxyaalo kala duwanna waa laysoo qoray, insha Allahu tacaala. So waxyaalihii looga soo falceliyey ayaa rabaa inaa inii aqriyo inta aan ka gaaro. So marka waa sugaya inay gabdhaha jawaab soo bixiyaan, wayna soo bixiyaan. Dadka jawaabta inay soo bixiyaan waa inaan dareensiiyo, anigana wixii aan ku darsanay markaas aan ku darsado. Umu Cayni waxay dhahday: "Waxaan hooyaday ka xasuustaa oy igu soo korisa naxariis, nadaafad, masaakiinta ay caawiso, dadka ay wanaaga farto, xumaantana ka reebto, qaraabo xidhiidhid, gabdhaha oo ay heshiisiiso, ay jaceyl dhexdooda ku beerto, inta ay kala intaasoo kaloo fara badan Allaha xifdiya." Waa wax aada u fiican, maasha Allah, Macayni, inaad hooyada aad intaas ka dhaxasho. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna caruurtaada uga dhaxasho. Laba eray ayaan kasoo dhex baxsanayaa meeshan oo ah inay gabdhaha heshiisiiso, jaceylna ay dhexdooda dhigtay, nadaafadda. Labadaas qodob waa laba qodob oo aada u fiican. Caruurtaada inta adigu aada nooshahay ee aad dunida joogtid, inaad ciyaalkaaga bartid sida ay biri marka adduunyada aad ka haajirtid ay isku xariiri lahaay, inay walaalo yihiin, inay isku baahan yihiin, inaad caruurtaada dareensiisaa waa wax aad iyo aad u fiican, muhiimna nolosha u ah. Waxaa aragnaa inay caruurtu isxariiri waayaan, inay ayaga dhexdooda cadowtinimo ka beerato. Taasna waalidka ayaa wuxuu keenaa inuu hal cunug waalidku u janjeelmo oo ilmaha u duleeyo oo dhaho heblaaye, uusan qaladkiisa uusan arkinin halkaas cunug, ilmaha kalena xoogay oo pressure ka saar. Taasna waxay keentaa inay caruurta dhexdoodu ay isnacaan oo isxariiri waayaan, waana wax aad iyo aad u xun in la sameeyo. Soo inta aad noosha, hadda aniga hal gabar iyo hal wiila ii joogo, gabadhayda waxaan u sheegaa inuu wiilkaanu walaalkeed ka weyn uu yahay, garab oo u yahay, gaashana. Wallaahi marka qaar caadi waxaan ku dhahaa: "Kaamilo hooye, aada u nasiib badan." Tiraa maxaa dhaca? Waxaa dhahaa: "Waxaad leedahay walaalkaa kaa weyn, berri marka aad weynaatina wuu ku caawi doonaa oo wuu ku garab istaagi doonaa." Asagana waxaan ku dhahaa: "Warsame, aada u nasiib badanta, waayo gabaraa kula dhalatay, beri hooyadaa booskeedii kuu buuxinaysa, waa walaasha, way kaa warqabaysaa, way kuu naxariis."
Marka markasta banaanka xataa markay aadayaan, waxaan asaga ku idhahdaa, "Walaashaa ilaali, waad ka weyntahay." Ayadana waxaan ku idhahaa, "Walaalkaa korka fiiri, wuu kaa weyn yahay, maqalna walaalka." Marka labadooda waxaan rabaa inaan dareensiiyo inay ul iyo diirkoodiin, aysan meelna ku kala tegi karin, kalana maarmi karinin. Haddana labadooda, gabadheeda hadda inta badan waxaa iraa, "Hooya, wadnahayga dhex degan tahay." Asagana waxaan idhaahdaa markuu isoo firi, "Hooya, labadeeda indhoodaa tahay." Marka waxaa idhaha, qofna hooyo laba indhood ma soco karo, qofna hooyo wadna la-aan ma soco karo. Marka labadiinuba, qofna waa indhihii aan wax ku arkay, qofna waa wadnihii aan wax ku dareemaya aatiin. Hooyo, adiguna gacanteyda midigaata, ayaduna waa gacanteyda bidix. Hooyo, ma kala maarmi karno. Marka ereyadaas markaan leeyahay, waxaan rabaa caruurteyda inaan dareensiiyo inay ul iyo diirkoodiin, aysan marnaba meelna ku kala tegi karin. Mid kalena waan baraayo, waxaan wiilka u sheegaa inay gabadha walaashiisu ka yar tahay oo u samro una dulqaato. Waxaan kaloo xataa hadda baraa u sheega inay dumar tahay, u baahan tahay naxariis badan, dareemis badan iyo dulqaad badan. Markuu qaylo gabadhan weer ku hooy, waa walaasha, iska daaway, kaa yartahay, waa gabar. Marka waxaa raasuna berri markuu xaaskiisa oo guri tago inuu u dareemo inay mataqaana u baahan yahay dumarku naxariis fara badan iyo galgacayl inuu u baahan yahay tusa. Ayadana waxaan u sheegaa inaysan walaalkeed la tashato, wax kasta isku sheegaan, iscaawiyaan. Hadda xataa markii mataqaana oon asaga ku qayliyo kale, iyadoo inay qosli, waxaan ku dhahaa, qaladaad samaysa, maadaama aan walaal ku qayliyo, wanaa walaalkaa caawisa, waa inaad mataqaana ka xumaata in walaalkaa maanta la ganaaxay. Marka caruurta, ereygan gabadha ee soo qortay ay tiri hooyaday waxa ay ka shaqey jirtay inay gabdhaheenu jacayl isku qaban weysii jirtay, waa erey aada u fiican. Ka raalli ahada caruurta hadalkooda. Soo tan kale oo ay ka dhawaajisay oo muhiimka aniga laygu soo koriyana waxa ay tahay nadaafadda. Nadaafaddu waa muhiim. Cunugaaga ha ula dhaqmin, ha u korinin maanta siduu adiga kula noolaala. Waxaad u koridaa biri mujtamaca sida uu ula dhaqmi lahay cunugaada. Maanta adigu hooyadiisaa taa, waad u samree, waad u dulqaadanaysaa, waa aad haysataa, hadduu xaar ku yahay, hadduu baraafuun ku yahaba. Laakiin waxaad ogaataa biri wuxuu u tagayaa ummad kale. Marka cunugaada waxaad ku korisaa naxariis soo biniaadamka ugu naxariisto. Waxaad ku korisaa nadaafad soo ummadda u halaynin oo isaguna nadaafadiisa iyo wixiisa uga fakaro. Caruurta walaalahaana galgacayl u kori, ha isku dulleyni. Midka damiinka kafaahinka ha u dulleyni, midka xooga badan ka tabartayr ha u dulleyni, weyninka uu ka weyn yahay yaraanta uu ka yaryahay ha u dulleyni. Waa walaalka uu kaariya sii ha dhihin. Kan weyna wuxuu leeyahay xaquuqa, yarna xaquuquu leh. Labadaas eraba waa laba erayoo aad u muhiima. Umacayni soo qortay. Umacayni, hooyada hadday nooshahay Allah u naxariisto, hadday nooshahay Ilaahay ha u naxariisto, dunida joogto oo caafimaad taamahaasi, hadday dhimatana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadalka abaayadan kale waxay dhahday, Ifraax Khaliif: waxaan caruurteeda uga tegi lahaa aqoonta Qur-aanka xifdintiisa iyo aqoonta qeybeeda kala duwan, naxariis iyo caawin dadka baahan iyo hanti ku filan oon ugu tago. Maasha Allah, waa hadal aada u fiican. Caruurta diinta Islaamka in la baro. Caruurtu markii diinta Islaamka la baro oo salaada la baro oo xalaasha iyo xaaraanta la kala baro, maadigana beri wuu u fududaadaa. Marka caruurta aan xooga saarno inaan Qur-aanka barno iyo diinta Islaamka. Naxariistana meesheeda ayay ku jirtaa, way fiicantahay ina caruurtaada naxariis u korisid. Masaakiinta inay caruurtaada caawiyaan waa wax aada u fiican, waayo qofka caruurta wanaagsan kasoo taga marka uu geeriyoodo qabriga darajadiisa kor loo qaada. Waxaa layidhaha caruurtaada ayaad ku heshay oo adduunka kugu soo duceeyey ama salaado iyo sadaqa kuu dhiibe. Marka waxyaala aada u fiican, maasha Allah. Maaseedyaduna aad iyo aad ay u tiro badan yihiin gabdhuhu ay iisoo ugu qoran sirta nolosha, maasha Allah. Waxay dhahday, waxay soo qortay qoraalle aada ii taabtay: waxaan caruurteyda uga tegi lahaa inay iskaashadaan. Waa hadaata waxa aan ka hadlaya, caruurtu inay iskaashadaan oo ciyaalka hooya aamusa oo ciyaalka walaalaha ah inay iskaashadaan waa wax aad iyo aad u muhiima oo muhiimad aadna u weyn u leh. Marka ciyaalkaaga waxaad ku koridaa inay iskaashadaan. Hadaata waan kaarnay ay marnaba mar walba isku garab noqdaan, aaday muhiim u tahay. Waa run, aaday muhiim u tahay. Tan labaad, inay cadaalad furaan, ay marnaba qalad isku garab siin. Caruurtaada waxaad bartaa waxyaalaha aan aadka u baray kamid tahay ciyaalkayga, marka ay qof qalad kusoo sameeyaan, taasuna waxa ay ku dhici kartaa inay ciyaalkaadu cadaalad falaan, inaadan adigu markay caruurtaadu qalad galaan aadan aad ugu qaylin, waayo caruurta markay wax jabiyaan haddii aad ku qayliso caruurtaada, taasuna waxa ay ku imaan kartaa, ay aad iyo aad ugu suurtageli kartaa inay caruurtaada cadaalad falaan, in marka caruurtaadu ay qalad kaa galaan.
Hadda weelay kaa jabiyeen oo kale, markuu ku hooyo waxaasaan kaa jab, inaad tira hooyo muhiim uu yahay inaa iga jabisid, mar dambe ha jabinin, qalad waaye. Laakiin haddaad caruurta markay qalad soo galaan karkarhaalisid, marka deris kasoo dacwooda, marka aad dishid, marka aad ku qaylisid caruurtaada oo aad bahdishid, hadhow waxay noqonaysaa inaysan wax cadaalada aysan ogaanin, ay wax kasta kaa qariyaan, ay qalad kasta ayagu naftooda ay difaacaan. Taasna waxay ka imaanaysaa cadaalad darro inay bulshada kula dhaqmaan. Marka caruurtaada inay cadaalad falaan waxaa ka imaan karto inaad kow adigu cadaalad u fashid, qaladka markay galaana aad u naxariisatid, sida ay wax kasta kuugu soo sheegaan caruurtaada aysan attentionkaa gelinin. Tan labaaday abaayo soo qortay waxay dhahday, tan saddexaad, inay mar walba noqdaan kuwa dadka waxtara, marna ayagu noqonin kuwa ay dadku dhibsaan. Inay caruurteedu noqdaan caruur ummadda waxtarta, laakiin ayagu aysan noqonin caruur la dhibsado oo ayagu dulsaara. Way fiican tahay. Taasuna waxay ku imaan kartaa inaan caruurta maskixiyan aan u dhisno, dhaqaalaha aan barno, waxbarashadana aan ka caawino, maadi iyo diini. Saddexaas qodob abaayo wax badanay soo qortay, inay muslimiinta caawiyaan way ku taasna ku darsaday. So waa qodobo aad iyo aad u muhiima, maasha Allah, ee abaayadan ayaduna ay soo qortay. Abaayadan Kirshamon Axmed waxyaalo badan ayay soo qortay, maasha Allah. Waxay dhahday inaan jaceyl weliba eego waxyaalaha aad soo qorto, maasha Allah, badnaay abaayo. Halka eray oon aadka aan u dareemo waxaa kamid a inay u noqdo caruurteyda saaxiib ay sirta u sheegtaan. Waa aad wax u muhiima inaad tahay hooyo ay caruurteedu sirta u sheega karaan, waa wax aada u muhiima. Laakiin aad noqotid hooyo sirtoodu xafida, aanana boodin. Caruurta sirtooda u xiftiya, saaxiib la noqda, la sheekaysta. Muuqaalku aad ayuu u dheeryahay qoraalkeena, laakiin intaas ayaan soo qaatay, soorid kale qoraalada soo qaaday. Aniga Xamdi ahaanteyda waxa aan ku darsanayaa oon caruur hooyooyinka Soomaaliya kula dardaarmaya inay noqdaan hooyooyin soo jeeda oona hurdin, waqtigoodana aana meelo qaldan iskaga bixin. Waqtigaada xisaabso, caruurtaadana naxariis iyo akhlaaqiyada wanaagsan kori, diinta islaamkana ha moogaanin, insha Allahu tacala hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkeennan maanta intaas ayuu ku egyahay. Hadduu muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share, comment.